Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xumahay dhacdada ka dhacday deegaanka loo yaqaano Bursho Sheekh oo hoos yimaada degmo Cadale, sidoo kale ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad rayid ah ayaa halkaas lagu dilay. Ciidamada booliiska daraawiishta Soomaaliyeed iyo nabad sugidda ayaa ku howlan oo dembiilayaashii wax dilay soo qabanayo, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq aan uga diro dadka qabaa'ilada halkaas degan inaan arrinta loo dhigin qabiil ayaa qabiil dilay. Meesha dowlad ayaa joogto, dowlad ayaa soo qabanaysa dembiilihii wax dilay. Dembiile ayaa dembi galay oo dembi geysta, dembiilaha ayaa la soo qabanayaa. Arrinta haddii loo dhigo qabiil hebel ayaa qabiil hebel dilay, arrintu way xumaanaysaa mana fiicnaanayso. Ciidamada halkaas markii la isku dili jiray oo qabaa'ilada isku dili jireen, markay tageen, haddii ay qof soo dacwooto oo ay tiraahdo qabiil hebel ayaa waxaas iga dhaca ama qabiil hebel ayaa saas yeelay, ciidamada waxay dhihi jireen qabiil kuma yeelin ee waxaa ku yeela shaksi, shaksigaas ayaana lasoo qabanayaa. Hadda waxa wax dilay qabiil ma ahan, qabiil ma ahan waxa wax dilay, shaksi ayaa wax dilay, waana lasoo qabanayaa, cadaaladda ayaana la horgeynayaa. Dadka inay isdejiyaan, meesha boolis ayaa joogo, nabad sugid ayaa joogto. Ninkii wax dilay cawada asaa baxsad ah, cawada asaa lagu daba joogaa, asiga ayaa tiirka sugayaa. Meeshaas waa shaksi shaksi dilay. Haddii la yidhahdo qabiil ayaa wax dilay, waxay noqonaysaa qabiilka wax ma wada dilin, shaksi ayaa dembiile ah, shaksi ayaa dembi geystay, shaksi ayaa falxun geystay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad ayaan uga xumahay waxa halkaas ka dhacay, inay sii socon ayaana rajaynayaa oo laga dhowr sugo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.